Rogcadaagii soo rogaal celiy Minnesota, fanaaniintii joogeen oo ciriiri dareemayaan kadib nin muusikiisa asaga garaacanaya markii la soo daayey.
Triangle marka la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxaayo oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Waayahay, sida ciwaanka aad ka aragtidba, Ismaaciil Danan oo xoriyaddiisa dib u helay. Saa ogtihiinba, Ismaaciil Danan waxaan ahayn, haddii aan nahay CK Family, dadka keliya ee aragkiisa ka run sheegay, ayadoo aragkiisa dadka loogu beenguurayo, laiskana dhigayo in maaragtay xogtiisa la og yahay. Ayaan waxaad ogeedeyn in aan runta daha idinkaga qaaday. Run ahaantii familkiisana markii dambe waxaan idiin sheegay ay idiin bayaaniyeen iyagana. Anyways, sanad iyo dhowr bilood Ismaaciil Danan oo xoriyaddiisa dib u helay oo maalintii shalay ahayd la soo daayey. Hore waxaa idinkugu sheegay, maadaama oon anigu galay meesha uu ku jiray oo aan 4 bilood kusoo jiray oo aan systemka sida looga soo bixi karo, qaabka ugu macquulsan, haddii lagu daaha meesha faa'iido may leedahay, waxaasoo dhan horay ayaan uga soo sheekeeyey. Muuqaaladii hore aan Ismaaciil Danan ka sameeyey ayaa dib u daawan kartaa. Maadaamaan marka xogtiisa qofka ugu dhow ee markii ay noqoto xabsiga soo maray, meesha uu ku jiro, waxay gashay, waxay guddo, ninka og aan ahaa oo meesha aan soo maray ayaan aad iyo aad uga soo faalooday. Horeyna waxaan u sheegay Ismaaciil Danan inuu meesha ku jiro somehow inay faa'iido tahay, uuna ka soo bixi doono isagoo sharci wata, ayaan horay carabka ugu dhuftay. Haddaba Ismaaciil Danan wuxuu meesha ka soo baxay isaga oo sharcigiisa wata, oo isla maantaba hadduu doono Boorama ka degi kara oo ehelkiisa soo booqan kara. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxeen, dabcan idinkana waa ku farxaysaan. Ninkaasi wuxuu ahaa nin legend ah ee qaaradda Yurub run ahaantii aad iyo aad looga jeclaa, dhammaan Soomaalida o dhan aad jecleed, balse halkii uu ku noolaa run ahaantii rugcadaaweynka ahaa, cayaaryahan dhanka iyo markii ay noqoto muusiga, xitaa isaga muusiga garaaca, xafladaha iyo baartiyadana Yurub ay u kala xirnaayeen aroosyada. Haddaba rogcadaagii soo rogaal celiy Minnesota, fanaaniintii joogeen oo ciriiri dareemayaan kadib nin muusikiisa asaga garaacanaya markii la soo daayey, aroos dheexaa qalqil waa gelaa, arooskaana laga casuumay, muusiga intu ma jirto, waa soo wacee olaasan helaa magaca ii sheega lagu dhaa, bam bam bamna waa kasiinaya, waa tumoyaa. Fanaaniinta reer Minnesota oo ciriiri dareemaya kadib libaaxii markii dibadda loo soo saaray Ismaaciil Danan, run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayaan soo deyntiisa ugu faraxsannahay. Ninkaasi run ahaantii intuu meeshaa ku jirayna dad waa u bartay. Yaa ibni aadanka sideedaba intaad faraxsan tahay ood magaca leedahood lacagta haysato, qof kasta waa ku rabaa, qof kasta waa ku salsalaaxa, qof kasta waa ku leefleefa. Laakiin maalinta aad ciriiri gasho oodan waxba gudin, yaa maalintaad ciriiri gashood waxba gudin, cid ku rabta ma leh. Keliya real oneska, yaa kuwii dhabta kuu rabay. Laakiin ogow, markaasi ma xuma, dadka ayaa kala baranaysaa. Markaa kolley Ismaaciil Danan xabsigaasi waayo aragnimuu kala soo baxay oo maantaba xoriyadiisa dib ayuu u helay oo waa la soo daayey. Bal eenu indhaindheeno 24-ka saac ee lasoo dhaafay social mediaha iyo sida dabeecaddeena ahayd indhaindheynta social mediaha. Michaelkaana isnoo ahay in Cali Saxma Michael loo bixiyey. Haye, ninkan iyo Qamarna waxay debate weynay ku dhexaayaan. Waa iska taqaanaan reer commentila say doonaanay waxyeelaan. Ninkan iyo Qamaray debate weyn ku dhexaayaan. Midaa wuxuu iska soo qoray hadda, "Qamar waajin aan seeyin ma dhici karto." Reer commenti waay, say doonaan ay yeelaan, say doonaan ay yeelaan. Soo lama dhaho dadka fanaaniinta waaweyn Illuminatiga gacanta ku hayo. Soomaalida fanaaniintooda iyo caankooda reer commentiga Illuminati u ah, ayaa remote ku haya, waxay rabaan ay ka samaystaan.
Qalabkiisa xabadkuu ku wataa waa ujeedaa, waa isagoo Ilkacase Yurub kusoo dhaweynaya, isagoo qalabkiisii xabadka ku wata waaye abu yaa. Libaaxi Minnesota uu joogaa, aroosyo badan oo ciriiri galaya libaaxi oo Minnesota jooga. Abo, waa kuu sheegay aniga.
Message for Queen Elizabeth.
Ya maamadii waa naga tagtay. Message for Queen Elizabeth ay taagan tahay. Boqoradda Ingiriiska ay baktiday, waa dhimatay, islaan dhimatay iyo message u diri rabtaa miya mise waxaa mar hore waay?
I'm inviting you to the Islam.
Maasha Allah, maamadii markii ciriiri laga geliyey dhankii daacinimada oo ay gabar yar soo baxday, aaba wareegsataba siyaasada ay gashano. Islaan beri hore baktisay message u diroosaa ee dhowsaa islaamnimada kusoo bir halkaa kaga hay.
DJ Subeerkii dharka hooyo igu xayeysiiyey waa dhibaateeyey. Ii soo dir hadda DJ Subeer oo lacagtaydii. 7 sano heesta barbar dharka hooyo aan ku xayeysiiyey, bal lacagtaydii. Waad guursatay gabadha Habshiil uu dhalay Sacdiyaad guursatay, Sacdiya dhammaystiran baa guursatay, way ku kala kacdee, bal ii soo dir waxay.
Saxaawo ana gabadha Hormuud ma joogtaa? Ya wax ii sheegay.
DJ Subeerow triangle ko markaan lahaa.
Ninkan aniga horaa u sheegay, Omar markaan ka falaqoonaya idin sheegay, fanaan keliya maa, waa comedian, waa shactiroole. Omar oo xalay qalbi hadlay, qodobyo fara badanna dul istaagay. Omar xalay waa qalbi hadlay, anyways aad buu u qalbi hadlay, xitaa gabadhi yareed ee jaceylkiisa ahayd carabka ku dhuftay.
Faamilkeygii baa iga waalaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Saara la yidhahda, Saara. Wallahi Saara la yidhahdaa.
Saara iswaajin aan seeyin, Ilaahayaa isoo jeedii mugoo qalbigiisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Saara la yidhahdaa. Joogtee Saara caadiska.
Yani Omar waa kuu sheegay aniga, sheekhul kulli waaye. So xalay u qalbi hadlaya, dad u jafaaya oo jacayl baasha noo soo dhexgeliyey.
Ilaa faamiligeygi baa ila meeraysa.
Talentigaa ma la wada laha. Fiiri, youtuberada qaar inay meel soo fadhiistaan toos mu hadli karaan, fanaaniinta qaar inay meel soo fadhiistaan toos mu hadli karaan, kuwa muusiga tumo inay soo fadhiistaan toos dad ma ugu sheekeyn karaan. Yacni in dad la hor fadhiisto, saacado la hadlo oo laga qosliyo, heybad gaara waaya, qof kasta ma haysto. Hadda fanaaniinta qaar haddaa ay hadlaan labalabaa ku qabanayso. This guyna intuu meel soo fadhiistuu saacaduu ku madadaalinaa, saacado.
Saaray u bixiyeen. Waxaan soo laabtay, markaan soo laabtay bisadaanoo la yidhaha Saara guriga joogta. Wallaahi oo bilaahi Saaray xumaan inaysa iga ahayn, rabbiga cisiga naagu ala baata haddaad doonto haddeeraad mayg ii soo qaadanaysaa. Wallaahi oo bilaahi Saaraa la yidhahdaa. Eedaday markhaati caddayn waxoo dhan waa keenaya macaa magaceeda. Bisadaha waddankan magac bay leeyihin. Maanta dhakhtar la geeyey oo la soo celiyey, walaalkay baa dhakhtarkii.
Oo wixii jacayl dhabow ahaa miya? Anaga aan kafta kafta umaleehaynin. Yaa qofka hadduu weynaado hala kaftamin. Haddaan kuu sheegaa, nin weyn jacayl kaftana uga dhigin. Waa ku jeclaada, waa ku jeclaada le waay.